Calaykum salaam walaalo, soo dhawaad. Waay.
Wiil baan isbaranay waqtigii kaadharka Nation League-ta la odhanaya ay soo baxeen.
Waay.
Habeenkii horeyseen kaarhka saa soo furtay ayaa wiil nasiib ku gala.
Waay.
Wiilkii markaa nasiib ku galay.
Maadaa ku nasiibsada mise isagaa kugu soo nasiibsada?
Nasiib wanaag. Anaa ku nasiibsada.
Cuncun badan baa jira. Waay.
Bacdeen wiilkii markaasaa nasiib ugu galay, amarka Ilaahi uu iga qabtay.
Waay.
Ma isbaranaa baan ku dhahay.
Marka waxuu soo qabso. Waay.
Haa buu igu dhahay.
Waay.
Sidii aan isku baranay wiilka, waqtiga aan isbaranay waa wiil wadanka kasii baxaya.
Waay.
Anigu Hargeysaan joogaa.
Waay.
Isaguna xagga ayaa Xamar buu sii socdaa.
Waay.
Nasiib wanaag intuu Hargeysa joogay ismaanaan baran, laakiin waqtigu tikidh kuu go'naa isla beri subaxuu baxayaa, caawa keliyaatuu joogaa, intaa waa uu ka beriyo saacadda wacayna waa 7dii habeenimo aan nasiibka ku galay.
Haa. Waay. Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abwaan, soo dhawow.
Soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee warrama la fiican.
Waay.
Salaam Murgax.
Waa kaa qaadnaa baayo.
Alxamdulilah.
Waa la faaya. Waay.
Faaduma, wiilkii markaan sidii isku baranay ayuu igu dhahay beritoole Hargeysaan ka dhex duulayaa, waan bixi rabaa.
Haa.
Marka insha Allah waxaan ka deganayaa diyaaradda saacaddu markay 7 saac iyo bar tahay xagga iyo waddankaygana looga yaqaano 1diyo barhka.
Waay. Waay.
Wiilkii diyaaraddii markuu ka degay, uu gurigii tegay, uu qubaystay, uu dhinaca dhulka dhigay buu soo wacay.
Waay.
Wuxuu igu dhahay, walaalay, nasiib horta maan yeelanin in aan isbarano ama seer nambarkaaga sida hadda uu iisoo galay intaan wadanka kula joogay. Nasiib wanaaga noo soo bixi raba ayaan isbarana, laakiin waxaan rajaynayaa nasiibkan inuu nasiib ina caawiyo oo wanaagsan uu noqdo.
Waay. Waay. Waay.
Horta si toosa ma laga maqlaya? Earphone dhigaa igu jira.
Haa.
Ha.
Haa, waa lagu maqlay.
Bacdeen haye baan ku dhahay, insha Allah nasiib dee aynu ka midho dhalna, Ilaahay ha inooga dhigo kheyr qaba. Sidii yaa wiilkii aan iskula soconay.
Waay. Waay. Shaashada garaaca saxaabi.
Muddo waxaan wada soconay muddo waxaan wada soconay 9 bilood ah.
Waay.
Kadib 9kii bilood markaan wada soconay ayaaba igu dhahay, maadaamaan isfahanay, waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, anigu shaqan hayaa, inaad Xamar iigu timaado.
Haa. Waay.
Xamarna weligay anigu ma arkin.
Waay.
Ma imaan karaan ku dhahay Xamar hadda, waa maxaa la dhahaa, waan xanuunsanayaa, dhakhtar iyo wax inaan aadaan rabaa, anigoo ka meermeeraya in aan Xamar aan dee iska taga, anigoon aqoon cidna aan ka lahayn, isaga keliya taan ka garanayo.
Waay. Waay.
Adu wiilkii wiil maasha Allah jacayl xoogaana dhex maray. Dad aad iskugu wanaagsan oo dee xiriir fiican maasha Allah aad uu u dhex maray ayaan nahay.
Waay.
Subaxii taleefanka uu qabsado, markuu indhaha saasoo kale qaado, quraacdo, shaqaduu ku tegayaa. 5ta galabnimo meelaha ayuu haddana kasoo laabanaya, isagoo isla sidii la hadlaya, wuu cashaynayaa.
Waay.
Sidii baan haddana koolka isugu jirnaa.
Waay.
Aduu xaaladayda waxay noqotay xaalad mid qofba dhinaca kale uu, maxaa la dhahaa, uu dee u noqdo dhulyaal jacayl dartiis.
Haye.
Bacdeen aduu waxba yaanaan hadal kugu daalna, waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mida uu igu dhahdo, ilaa iyo ilaa waxaan u baahanahay inaad Xamar timaado.
Waay.
Haye baan dhahay, kama baan diidin. Xamar markaan imaanayo waxaa joogtaa walaashii ayaa magaalada degan, uu isagu marka horeba la joogay wadanka.
Isagoo walaashiis.
Hargeysa ugu imaaday isaga walaashiis.
Haye.
Walaasha inaad soo barataan rabaa buu igu dhahay. Walaashii baan soo bartay, maasha Allah gabadh aada u fiican bay ahayd, si fiican bay ii soo dhaweysay. Bacdeen waxay igu dhahday, Asmay, Xamar baan u socdaa.
Waay.
Walaalkan wuxuu igu dhahay, gabadha ha kasoo tegina, iisoo kaxee, maadaamuunay dalkii iyo dadkii aanay cidba ka garanahayn. Aniguna waxaan rajaynaya inaan madaarka idinka soo dhex qaado.
Waay.
Waa si fiicanay dhahday. Bacdeen aduu wiilkii
Waa asxaabi shaashada garaaca biliis iyona daadine. Waay.
Aduu inankii, maxaa la dhahdaa, wuxuu sameeyey inantoodii sidii adu markaan maasha Allah aanu aad dee dad isku dhex galay aan noqonay Ayaan ku dhahay waa si fiican, waan soo raacayaa.
Haa. Waay.
Lacagtii wuxuu ii soo diray tigidhka diyaaraddan ku goosanayay.
Waay.
Lacagtii aan kusoo shoobinaysanayay, hadday dharkayga noqoto, hadday shoobinkayga noqoto.
Waay. Calaykum asalaam.
Waxaan isleeyahay, Faadumoy, talow wiilka nabadqab ma ugu tegi doontaa?
Waay. Dee iska bax walaalo, yaa ku qasbaya adiga? U kaadi in mahani horta edeb darana ma garaacayno ila caawile. Yaa walaal ku khasbay, yaa ku keenay halkan, yaa ku yidhi soo dhigaha waaweyn soo taago, soo dhex fadhiiso? Iska bax, weliba bloog qaado.
Saa Saas weeyaan.
Bilaa idin waaxid. Ku soco huna.
Waxaan isleeyahay, Faadumoy, talow nabadqab ma ku gaadhi doontaa
Hay.
ninka isaga?
Waay.
Waana nin dee Cabdidheera la yidhaahdaayo, waa nin dhararku intaa leegyahayo.
Waa halkii Faadime. Haye.
Ma tagtay?
Gabadha maxaa helay? Muud bay gashay.
Way qoslaysaa.
Ma
Cabdidheer. Cabdidheer ay ku qoslaysaa. Waay.
Waana Cabdidheera la yidhaahdaayo, waa nin dee joog iyo jamaal iyo qurux iyo quwad ba alxamdulilah Ilaahay u dhammaystiray.
Waay.
Indhihii siisankiisa keliya ta horta waxaa siistaaba aanay jirinba caalamka.
Waay.
Adiguna tamaandha bislaataa tahay. Haye.
Aniguna tamaandho bislaatay baan ho meelaha haddaan ugu bato 18 jir ama 19 jir, labada mid ahaan baanahay.
Waay.
Waa gartay.
Faadumay, ninkii waan soo alaabaystay, waan se soo diyaariyey. Walaashii markaa ma i raacin oo tigidhka ilamay soo jarin, laakiin anigaa si hoos ahaan ah u aaday, maxaa la dhahdaa, anigoo ehelkaygii ka dhuumanaya saxaabtii ayaan tegay meesha tigidhka laga goosto.
Waay.
Waan baxay. Bacdeen waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, tigidhkii waan soo goostay, waan soo alaabaystay, alaabtii guriga walaashii baan dhigtay.
Waay.
Guriga walaashii markaan alaabta dhigtay ayaa waxaa dhacday in aan ku dhahdo, maxaa la dhahdaa, ilaa iyo ilaa waan soo baxayaa, diyaar baanan kuu haysaad ii jeceshaan amba kuu jecelay, saad ii rabtaan amba kuu rabaa. Dee la-aanta maba neefsan karaba, wallaahi xaqiiqaanay haydoo ninkaa la-aantii ma neefsan karahayn. Heer xataa waxaan gaadhay aan serious noqdo, oon cunto dhan isaga dartii uga go'o, aan dhakhtar u galo, ma garat?
Waay.
Habeen habeenada kamid ah xataa waan isdilayaa baan dhahay isaga dartii. Markaasuu hooyadii soo wacay, uu ku dhahay, inantaadii mala joogtaa?
Mhm.
Hooyadayo meel kale joogta. Markaasay ku dhahday, may, mala joogo.
Hay.
Markaasuu ku dhahay, ilaa iyo ilaa inantaadii waxay tiri waan isdilayaa, qofuun u dir.
Hay. Waay.
Aaduu bacdeen hooyay la soo hadashay, hooyay igu dhahday, hooye waxaa samaynaysaa waa maxay?
Hay.
Detooni ku dhahay waan joojinaya hooye waxaan wado. Markaan cadho yaroon isaga keliya hataan ka cadhooday intaa ku dhahay ii kaalay, oo igu dhahay waan mashquulsan, aanu shaqaan hayaayo, shaqa adag baan hayaa, ma soo bixi karo.
Haa.
Aduu tigidhkii markaan soo goostay, inanaan saaxiibnaan tigidhkii u dhiibay.
Waay.
Asxaabta qaar waxaa jira waqtiga xaaladdu ku hayso, weliba xaaladda jacaylka la yidhaahda markaad ku jirto maaragta, ama ku garab istaagaya amaad garab ka waayeyso.
Mhm. Waar.
Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhacday saaxiibaday sidii usoo waday tigidhkii diyaaradda, hooyadii bay gacanta ka soo saartay. Hooyadiina ninkan ilamay rabin.
Waay.
Sababtay hooyadii gacanta uga soo saartay in hooyaday dee maadaama inanku wiil reer Xamara uu yahay, uu qabiilkaasi uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, cunsuriyanay
Reer Qansax maadaama haa, maadaama wiilku reer Qansax yahay.
may cunsuriyanay cunsuriyeynaysa iigumay diidin, laakiinse waxaa iigu diiday maadaamay ku tiri inanteeda haddaad u baahan tahay wadanka kaale, isaguna uu dhahay wadankii ma iman karo, shaqaan hayaa, ee ilaa iyo ilaa haddaba aan soo dirsado dad mas-uuliga ah, may adigoo cagahaaga igu kaalay ku dhahday.
Hay.
Sababtay hooyadii Xamar iigu diidaysay baa taa ahayd.
Waay.
Bacdeen waxaa dhacday aduu, maxaa la dhahdaa, tigidhkii hooyo gacanta ka saartay. Hooya deeta ii timid, dee anigoo iska diyaar garoobay, dee ay ii sawran tahayba nolosha ninka kula noolaan lahaa, xaaladanu geli lahayd, aan waxsa iskaga cayimtay, dee wax saa u sawirtay.
Waay. Waay.
Ilaa waa Cabdidheere, waa nin jooga iyo jamaalka ala quruxda aad malaynahayn.
Allow Cabdi Dheere.
Yaan lagaa horgaarin, haay Cabdidheere, yaan lagaa horgaarin, taasaan is hayaa.
Cabdi. Waay. Waay.
Bacdeen hooyo waxay igu tidhi, anigoo iska faraxsan oon adduun boorhanin bay soo dul istaagtay. In bogoskii tigidhku ku jiray baabaa la dul keenay. Waa naxay deeta, waxaas armay waxaan lacag iyo gabaatiyo waxay meel ka soo qaaday tahay oona tigidhkiiba aanay ahayn.
Ala waay adkaat.
Hooye, maxaa dhacay? Waxaan ku weydiiyey unbay igu tidhi, tigidhkan halkeed ku tegaysa?
Haa. Waay.
Xamar yaad u taqaanaa? Yaa kuu jooga? Islaantii halkan unbay lagtara iga gashay.
Waay.
Keliyaha layskagala baxaa, qaraxa u horeeyaa kula kacaya, waa lagu dilayaa. Adoo islaantii Xamar waxay ka aamintay wax kale. Ninkan haddii uu ku rabo adna aad rabto, ninkan dhegihii ku beelsiiye 24 hours saad u soo kacday ilaa saad u seexanayso aad la hadlayso, waa inuu Hargeysa cagaa soo dhiga, haddii kale ninkaasi ma oranaysaan.
Mm. Markaa ninku markanaad u socoto miyuu ku guursaday?
Maya, halkuu iga guursaday? Mar wuxuu leeyahay markaad xagga timaadaa ku guursanayaa.
Kow.
Intaana tegin ma ku guursado?
Dee sootan hooyaday diiday, uu dhahay aan walaayada soo dirsado gabadhiisa ha laygu meheriyo, bacdeen ha ii timaado.
Haa. Haa, okay, hooyaa diiday.
Baxsadka waxaasaa keenay, haa, hooyaa diiday.
Waay.
Bacdeen waxaa dhacday taleefonkii baa la wacay, hooyaa wacday inankii. Asalaamu calaykum.
Haa.
Calaykum asalaam. Hooya, ma fiicanta? Hooya, waan fiican, alxamdulilah. Inan kuu naxay waqtigaa waxaan jecelahay isla goobtana wuu joogaa, wuu dhageysanayaa sheekada, wiilkii gabadha way joogaan goobta sheekadu ka socota, ma garat?
Waay.
Inankii waxaa dhacay, maxaa la yidhaahdaa, isagoo shaqo ku jiray hooyo garaacday.
Maasha Allah. Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay.
Calaykum asalaam. Hooyo, ma fiicanta? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey, inantaydu ma neef xoolaaba markaad la baxsanaysid si hoos ahaanaad u xadayso, ma neef xoolaaba?
Haa. Dee soodigii diiday. Hooyadaasi maanay khaldanayn. Ila iyadaa diiday gabadhii inuu guursaday.
Haa.
Hooyadaasi way khaldan tahay inay wiilkaa gabadha u diido, meeshuu doono ha geyste, dadkaa isjecel waa qosolka. Hooyo way ku saxsan tahay inay u diido inanka, weliba saa ku tiraahdo waa oohinta. Hooyadaasi way khaldan tahay, absolute.
Yaab adkaatay.
Waay, ku soco.
Bacdeen waxaa dhacday, bal inta tiro badisiin eegana. Bacdeen waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, wiilkii way wacday, deeta wuxuu ku yidhi, hooya, khayr ma jiraa? Deeta haa bay ku dhahday, khayr wuu jiraa, laakiinse inantayda doonaysay, inantayda yar ee yariiska ee xaafadda igu yar inaad igala hoos baxdo ood si tuugaa Xamar ku geyso.
Dee soodigii ii diiday. Waay.
Deeta wuxuu yidhi, hooya, anu kaama xadahayn, kaamana eryanahayn, laakiinse Asma waa qof aan jecelahay, waana qof aan rabo.
Mhm.
Haddaad hadda ii diidiy, haddaad hadhow ii diidaba, mar walba waan jecela, dee qof xidhiidh igala dhexeeyo aan u baahanahay weeyaan. Ee sidee jecesha inaan kuu yeelo?
Waay.
Adigana waad i diiday inaan, maxaa la yidhahdaa, aan dee qof soo dirsado oo waxaad igu tahay aduu cagaha ku kaalay, iyadii inay iisoo dhuumato waa diiday.
Waay. Shan iyo konton baa yidhi way khaldan tahay. 40-na waxay dhaheen way saxan tahay. 55 ayaa yidhi way khaldan tahay. Waay.
Iyadu marnaba hooyo khalad ma laha, hooyo waa keliya ta waxun bay jeceshahay inta sida ugu quruxda badan ugu habboon inanteeda loo soo doonto. Bacdeen waxaa dhacday, Faadumoy, maamadii waxay dhahday tigidhkii horta xafiiska diyaaradday tagtay, wiilkii markay wada hadleen ay ku dhahday lacagtaadi waan kuu soo celinay, isna yidhi anuu lacagtaas inaan qaato uu habeenkii xelahaa tegay xaaraan maqdaca ayay iga tahay, inantaadina waan kuu daa, mar dambena soo bax baad sheegtay ma odhanayo, maxaa la idhahdaa, halkaa kaalay.
Haye. Waay.
Aduu tigidhkii diyaaradda ayay, maxaa la idhahdaa, tagtay meeshii, lacagtiiba ayay tidhi halayga ii soo celiya. Lacagtii baa loo soo celiyey.
Waay.
Dahabshiil baa markaa lacagta laysoo dhigay waqtigaa.
Waay.
Dahabshiishii ayaa waxaa dhacday inay tidhaahdo dib ha loogu celiyo wiilkii. Dadwani ku uri, hooyo, lacagta wiilka waxaaba ku dhahay ma qaadanaye, maxaad u celinaysaa?
Waay.
Iska dhaaf.
Waay.
Aduu sidiiba iskaga dhaaftay, lacagtii anay ii dhiibtay.
Waay.
Kadib haddana isma odhanin imika laguma ilaawine. Bilbatiyoon ka soo wareegin baadhi walaashiiyo baxaysay oo wadankaa u guuraysay oo gurigeedii alaabteedii waxeedii iibisay oo Xamar u socotay ayaan dhi ilaa yeelaa waa inaan gabadhan soo raaca haddana.
Mm. Mhm. Waay.
Gabadhii dhowr maalin anigoo u tegtegaya ayaa waxaa dhacday in laygu arko guriga. Inantani guriga ay degan tahayna waa xaafadaan anagu deganaan jirnay, hooyada iyo reerkaygo dhan aan deganaan jirnay oo layga garanayo.
Haye. Haye. Waay.
Inta badan albaabada xidhan baaban guriga geli jiray inanta markaan gelayo. Haddana aduu cidii soo sheegtay ma garanayo.
Waay.
Inantaada hooyaa dee taloo yimiday, waxaa lagu yidhi inantaada guri gabadh reer Xamari deganta halkana ah ayay hadhiya habeen dhex taagan tahay.
Waay.
Lacag kaluu ii soo diray wiilku ayaan markii aan inanta aan ka soo qaatay. Oon doonay haddana inaan tigidh kale aan ku goosto.
Asma, waxaa samaysa mataqaana? Magaalooyinka ka saar.
Haye.
Haa. Waay.
Shaashada garaaca.
Inaan reer qansaxa dheh.
Shaashada garaaca.
Waxaad tirahdaa inaan reer qansaxa, inaan reer qansaxa ku wad.
Qansaxaas. Haa.
Waay.
Haa. Bacdeen waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, sidii baan adu lacagta kaga soo qaaday.
Waay.
Xaafaddii baan ku soo laabtay.
Waay.
Hooyiya hablihii iga wada waaweynaayo diyaaro guriga diyaar ku dhexoo dagaal diyaar u ah.
Adkaat. Haye.
Anigii gurigii midda dabada layga kaxeeyo, laygu yidhi na mari noogee gabadhaad imika ka timida.
Waay.
Waana ku yidhi ma tegayo. Waata wiil aan walaalnahay baa loo yeedho, layidhi gabadhani nin reerkaasoo reer hebelkaasa ayay u socotaa.
Waay.
Guri halkan aanay ku diyaarsan tahay, kolba ku diyaar garoobaysa, alaabteedii ku diyaarsan tahay.
Waay.
Bacdeen waxaa dhacdayna gurigii baan tagnay. Inantii baa lagu yidhi boolis baaban kuu keeninaaba.
Mhm.
Inanteeda waad iibinaysay.
Waay.
Inantii inan maasha Allah iska miskiina bay ahayd, walaalkeeda wiilkii bay wacday.
Waay.
Adiga dhibaatada igu wacan, adiga waxaa igu wacan, boolis baa la ii keenayaa, dagaal baa la iigu yimid, duulimaad baa la iigu yimid. Aduu inantii markay qaylisay ayaba hablaha iga mid kamida tiri anagu walaali mar dambe kuguma soo laabano ee gabadheeda ama si sharaf leh ugu imaada ama noo ammaan siiya.
Waay. Mhm. Mhm. Waay.
Faaduma waxay sidii ahaato sidii ahaato aan arkay inaanan aniguna aanan meesha iyada aanan tegi karin.
Mhm.
Isagiina halkan iyada aanu ku soo laaban karin oonu ii iman karin, uu leeyahay mar walba igula doodaya indhaha roonay, anigu waxaan haystaa shaqa adag, ma soo bixi karo, waana ku jecelahay, la'aanta ma neefsan karo.
Mhm. Mhm.
Sheekadu waxay siduu socoto socoto wiilkii Cabdiqurux Cabdidheere aan sidii gob iyo macaan iskugu nahay
Haa. Haa.
ayaan wiil isbaranay kale.
Mhm. Haye.
Wiilkiiba saan u wada soconay xaafadii isku kaya ogaatay, wiilkii baa deg deg layidhi waa inaad ismehersataan.
Waay.
Wiilkii waad u meher iigu dhacay. Meherkii markuu iigu dhacay ayaa habeen habeenada ka mida ayaan garaacay. Meherkaygii xitaa waan u sheegay.
Waay.
Inanteydii curad markaan dhalay ayaa waxaa dhacday inuu magac u soo bixiyo.
Ya.
Cabdidheeraa magac u soo bixiyey.
Cabdidheeraa magac u soo bixiyo.
Adkaat.
Ay, waa sheeko kale.
Waay. Markaa maadaama aad Cabdimadoobe Cabdidheere jeclay, maadaama aad Cabdidheere jeclay, mararka qaar magaciisa magu yeedhi jirtay inankanaad guursatay?
Wallaahi magaciisa Magaciisa ma inta badan uguma yeedhi jirin, laakiin marmarka qaar aan WhatsAppka oo kale aan wax uga qorayo ayaa laga yaabaa inaan magaciisa ku hilmaamo.
Oo Cabdidheere un iska odhan jirtay.
Oh, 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 oh.
Iyo in uu taleefankayga ku arka lambaradiisa uu i weydiiyo, igu dhaha ninkan maxaa xaala dhexeeya, aan u sheegan ku dhahdo waa nin saas oo saas oo saas intaasoo dhan aan wada soconay, waana nin aan jecelahay. Bacda waxba
Oh my God.
Waay.
yaana hadal kugu daalina, magac buu u soo bixiyey.
Mararka qaar markaad koolka qabanayso Asmay, ma laga yaabi jiray wejigiisa inaad wejigii Cabdidheere ka dhex arki jirtay?
Faadumay warba waa ka ku yeela saaxiibo, sheekada iga gur.
Waay, ku soco.
Magacuu ii soo qoray inanka dhibaanka odhi heblaaye heblaaye ilmaha magaca u bixi.
Waay. Waay.
Magaca waqtiga la ii soo diray anigu ma arkin.
Mm. Waay.
Intaan anigu aragba ninkii qabay guriga imide baaba arkayba.
Magacii uu kuu soo qoray buu arkay.
Haa. Ninkana dhowr jeer bii weydiiyey igu yidhi ninkan maxaa kaala dhexeeya.
Adkaata walahi sheekada way adag. Waay.
Bacdeen ninkii markii igu yidhi magacan ninka magacan u soo bixiyay inantayda yar ma isagaa kaa dhalay? Ii sheeg wuxuu yahay.
Waay.
War muxuu iga dhalay ninkan, meel heblaayaa buu joogaa, nin ii dhowba maaha, waaban jeclaan lahaa inuu iga dhalay.
Waay.
Bacdeen aduu qayliyey, afku gacanta iska geliyey, hooyadiibuu u yeedhay, wuxuu dhahay inantaadu saasay igu sameynaysaa anigoo qabay nin kale xiriir loo leedahay. Amarka Ilaahay aniguna maba dayn jirin baninkaa kale. Saa albaabka markuu uga baxa 39 jeer baa lambarkiisa wici jira. Ila niyadii kan ma rabtee calaf unba afka iiga geliyey.
Waa. Haa. Waay. Calaykum salaam. Waay.
Tiimadkaati caawa sheeko weeliya looga sheekeynaya. Bacdeen Faadumay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inaan uga sheekeeyo qisadii wiilkaana soo dhex martay ninkay qabo walaashii.
Wallahi. Haye. Waay.
Inay soo dejiso filin ah ilaa hadda ma u sheegin wiilka aan waqtigaa jeclaa, haddana aanu aad iskugu wanaagsan aanu is xidhiidhino, ilaa hadda ma u sheegin, sheekada lama wadaagin. In aan uga sheekeeyo wiilkan xidhiidhkana soo dhex maray, in ay igu dhahdaba ilmahan annagaba nooma dhalna, ninkaasaad u dhashayba.
Waay.
Ninkii isaga ahaana lagu soo borogaraamiyey ilmahan in aanu gabadhan aanay kuu dhalin oy kuula timiday uurkan, magaca way uu ugu soo bixinaya. Way ay ninkani u iloobi leedahay.
Magacii ma u bixisay? Ma u bixisay magacii?
Dee magacii waan u bixin lahaa soo maaha haddii aan la arki lahayn messagekan SMS caadiya la iigu soo diray lahana oo koolka caadigaay.
Haa. Haa. Okay. Haye.
Laakiin magaca ehelkii dhan dadkii dhan ogaadeen ma u bixin kara soo maaha.
Waar. Laakiin adigu mararka qaar waad ugu yeedhaysaa.
Waxbayaan
Hooyo heblaay.
Walaahi la hadda ma ilaawo magacii, mar walba waan wacayo wiilkii waan weydiiyaa ka waran baa kulaa magacaad curadayda u soo bixisay, markaasuu dhahay soo xasuusinay gadaa. Ma garat?
Waa. Waa.
Marka maxaa la yidhaahdaa, heer deeta waxaan gaadhnay inaan ninkii kala tagno.
Waa.
Ninkii markaan kala tagnay aan ilmaha u dhalay, wiilkii waan isku soo laabanay. Wiilkanoo show cilmi nafsiyan baabu u daalayba oo dee xiriir badan waaliyo waaliyo waaliya baan isla soo sameynayo. Dhaga xanuun baabuu ka qaaday taleefonkii 24 hours aan ku soo wada hadlaynay. Dhakhtarkii baa deeta ku dhahay taleefon laguma ogola, taleefon badan ha ku hadlin.
Waa.
Anigana imuu sheegin xanuunka ku dhacay.
Waa.
Faadmay taleefonkiisaan wacaa laygama qabanayo. Taleefonkiiba wuu bedelay inankii.
Waa.
Marka wiil ay isaga ay family yihiin, ay ilmaadeer yihiin baan jeclahay, ayaa taleefonkii kolba iga qabanaya. Walaal waan u baahanahay. Ima idhaahda halkaasuu jooga, ima idhaahda waan kuugu geynaya. Walbahaar iyo werwer.
Waa.
Dee gabadhu markay garoob noqoto maaragtay way qurux badnaataa, way cayshayo, way nasataa ma ogtahay, laakiin anigu maa nasaninoo raadkii horaan weli ku daba jiraa.
Haa. Waa.
Ma garat?
Waa.
Maxaa waxbayaan hadal kugu dalna, waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid ah ila soo hadlo.
Waa.
Aan ku dhahdo Cabdiquraxoo, ninka wuu soo fura.
Allah. Way.
Ilaahay beero ka xaaraanahay.
Furiinka waad ku faraxday markaa qiyaastii adigu.
Anigu waan ku farxay soo kule raadkii horaan ku daba jiraa. Oon intaa u gucleey u gucleey u gucleey goor aan gaadhna garan maayo.
Haa. Waa.
Bacda waa ka igu yidhi maxaa dhacay, maxaa dhacay walaal, maxaa dhacay, sababtu maxaa keenay bay igu dhahay. Inta waxaan ku dhahay niyow ninkii isagaa marka dee aragtay aan u arkay maxaa la dhahdaa magacaad u soo bixisay ilmahay ilmihii yaraa isagaan u dhalay.
Waa.
Qisadaadii aan uga sheekeeyey, koolashaadii uu igu arkay, waxyaabo badan buu isku gegeystay.
Mhm.
Faamiligoodiina way igu diraan, sidii baan ku soo kala tagnay.
Waa.
Wiilkii haddana halkii baan xidhiidhkii ka bilowna.
Waa.
Adu waxaan sidii isku waxaan sidii isku xidhiidhino xidhiidhino xidhiidhino.
Shaashadda baa garaacdaan timaad kaa tahay.
Mhm.
Sheekadooda kuma socotaan umana ii kaada ba. Sheekadooda kuma socotaan umana inaad timaad kaa tayo. Haddii kale waa lagu kala dareerayaa meesha haddaan shaashadda la garaacin, ogaada.
Way ku socotaa sheekadan, waa sheekad adag bay, waa alfa leyl waleyle. Walaahi waa sheeko adag iyo bilaah.
Haye.
Ku soco.
Haye, ka soco walaal.
Meejin maaha, waa insi, waa Cabdiqurax, waa Cabdiquraysh, waa nin geedkaa leeg baan kudho tiirkaa leego indhaha ku yaaliyo sanka ku yaaliyo timaha ku yaaliyo caynada iyo joog iyo jamaal kuleeyaad marayneyn. Maxaa jin uga dhigaysaa?
Ninbatuu jeclaadaa oo u cambaraluule qofka kuu jeclaadaa isaga u qurux badan ku soco.
Mm.
Way ku dhex
Ah.
Yaa jacaylka.
muquuratay.
Haa.
Oo dhex muquurtay. Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inaan Gmail aan ugu diro waqtiga Aan ugu diro, maxaa la dhahaa, sawiro aan leeyahay.
Waay.
Sawiradii markaan u diray ayuu adisna sawiro uu leeyahay uu ii soo diray.
Waay.
Sidii baan sawiradii aad wixii hawada aan isugu marinay. Deet waxaan ku uri, walaalow, anigu marnaba kaama ahaan karo, waan ku rabaa, inaan mustaqbal kula yeeshaan rabaa.
Mm.
Dee ninkanna waxaan u malaynayaa markaan idhi waan guursaday ayuu damage aad u weyn baa soo gaadhay, dhaawac baa soo gaadhay.
Haye. Mhm.
Deet waa kaygu yidhi, waxaan rajeynaya inaan anigu mar unaan Hargeysa imaado ee iska samir.
Waay.
Iska samiraa ninkan aad isaga dartii reerkaagii aad u soo baabiso, reerkaagii u burburay, ee weliba haddana kula iska samir. Maxaad samaysaa?
Haa. Waay.
Hay. Maxaa helay gabadh?
Aduu tala tala way igu baahday. Asxaab asxaab waqtiga aan lahaa ayaan u bandhigoon dhahay, dee saas ay haysatay, maxaa sameeya?
Haye. Waay.
Asxaabtii baa deeta waxay qaarna igula taliyeen inaan ninkan ilaawo, niyadeyda aan ka saaro oo noloshayda kala raacdo.
Waay.
Qaarna waxay igu baraarujiyeen in aan u samroon, iska sugaynto ama ii imanaya maan dee si uun aan isku helino.
Mhm. Waan gartay.
Faadumoy, asxaabta waxaad u soo dhigaysaa ninka ay Asmi sidaa u jeclaatay, ay sidaa rafaadka intaa leeg ugu martay, ma aragtay mise may arkin? Oo wejigiisa ma aragtay noocuu u eegi Cabdi Dheere?
Ma Cabdi Dheere.
Amar Ilaahay gabadh.
Cabdidheere ma aragtay? Way aragtay. May arkin ninkaasoo ku nasiibso taleefon buu ahaa, waa qosolka. Way aragtay waa oohinta. May arag waa qosolka. Way aragtay waa oohinta. Yaa anigu waxaan filayaa may arag, waayo sheekada bilowgeeda ku nasiibsay ahayd.
Ma inaan arkin, sawirroon bay ka aragtay bas hadday aragtayna. The life oo lama kulmin. Anigu saas kule arkay, may arkin.
Waxaan u malaynayaa nin haafa u imaan doona. Yaa.
Yaasiinkiiyo Tabaarak.
Caawa tii madkaati dad baa mashquulsan baan u malaynaya. 2000 iyo dheeraad bayna daawan jiray, kun iyo dheeraad maxaa ku dhacay dadka?
Haa, way imanayaan. Way imanayaan. Marba qayb baa soo gelaysa, way soo socda. Ee kululaa sheekada. Codkana israaraac. 80 baa waxay yidhaahdeen, 85 baa waxay yidhaahdeen may arag.
Ma arkin.
90. Waa halka 27-na ay ka yidhaahdeen way aragtay. 90 baa yidhi may arag. Ku soco.
Qalbigay ka aragtay, ma inaan arkin og tahay.
Waa runtood, maan arkin, Faadumooy.
Shaashadu 100,000 weli may gaadhin, Faadumo. Bal faraha ka yara xidh, commentiga yara xidh, ha garaacaan shaashada.
Waay. Faraha ka xidh. Faraha ka xidh. Haddeerba Maxamed baa faraha idinka xidhay, aniga maahee. 200 ku dhufta shaashada. Aniga xitaa waan idinla garaacaya. Ku soco, qaali.
Qaali dumareyd, ninka isaga maan arkin ilaa hadda, ma arkin, horena ma u arkin.
Hay. Waay. Waay.
Laakiin waa nin qalbigayga boos weyn horena ugu lahaa, haddana ugu leh, oonanu calaf isku yeelanin.
Waay. Waay.
Sheekadii aan kuusii waday, Faadimo, ninkii
Jacaylkii qabyoobay. Waa heestii. La.
Haa, jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu qaaliyo ayaan leeyahay.
Qadar.
Hay.
Caadi baa.
Ma garatay, Faadimo?
Haye.
Waagi.
Marka waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahdaa, sheekadii taladii aan hal sidii ku qaato, ninkii anigoo raba haddana aan isla ninkii ilmaha ii dhalay aan ku laabto.
Waay. Waay.
Aga.
Waayo sababto ah waqti meel aad wadan aad u kala durugsanna waanu joognay, waqtiguna wuu noo saamixi waayey inaanu is helno.
Haye. Mhm.
Qadarta allana meel bahayd, annaguna midkaayba dhinac buu ka girif girif lahaa ayuu ka daalayay.
Mhm. Waay.
Waddan dheer midna kala joogine qadartaa taa. Waxbaa jira Ilaahay in maarta idin kala dhex dhigan.
Haa, aduu qad haa haa, dhagaxaan la soo dhaafi karayn buu Ilaahayna kala dhex dhiga.
Waay.
Heestii Maryam Mursal.
Bacdeen waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, ninkii kale aan saddex caruura haddana u dhalo.
Waay.
Intaan saddexdaa caruura u dhalayo marnaba ina kan taleefankiisa ma ilaawayo.
Waay.
Inaad guursato ku noqotay ninka muu sheegtay marka?
Hadday Facebook tahay Waan u sheegay, haa.
Yo.
Hadday Facebook tahay, hadday WhatsApp tahay, Meel aan baloog iska saarnay, isna ima saaro noloshiisa, anna ma saaro.
Haye.
Waa.
Bacdeen saddexda carruur markaan u soo dhalay, haddana ninkii waan kala tagnaa.
Waa.
Saddexdii carruuraha markaan u dhalay.
Haa.
Cabdidheeradeeta waan waca, waxaan ku idhi, Cabdiyo, dee ninkii isaga haddana waanu kala yaacnay.
Waa.
Ilaa hadda, Faadimo, ninkaa waan jecelahay, waa nin aan rabo, waa nin aan habeen iyo maalintoona qalbigayga ka bixin. Waqti wal oo aan xidhiidhinayo, xataa mararka qaar waxaa jirta uu isagu si walaaltinimaa iila hadlo, laakiin anigu waan rabaa.
Mm.
Saan shalay ahaa ayaan maantana u ahay, laakiin isagu weli hadda weli waa inan oo xaas muu yeelanin.
Mhm. Waa.
Marka waxaan Aniguna afar baan haystaa.
Adiguna afar carruur aad haysatay.
Marka waxa aan rabaa haddii xataa uu soo guursado in aan miyaro noqonayo, inkastoo igu dhahay haddii aan xaas kala soo guursado ma rabo inaan naag ku labeeyo.
Mm. Mm. Mm.
Laakiinse qisadaada iyo jacaylkaaga rafaadkan ka soo maray, tu aan xidhiidh la leeyahayna waan uga sheekeyn doonaa, tu aan guursadana waan uga sheekeyn, taan guursadana waan uga sheekeyn doonaa.
Mm. Maxaa idin hortaagan? Maxaa hortaagan ma isguursadaan isku yaacaan?
Qadartii Allaa taagan soo maaha mar walba.
Een,
Dee dadaal baa loo baahan yahay. Iminka gabadh weyn bay noqotay. Carruurta intay xaafadooda kaga baxsato may u tagto. Wixii ka dhacaya waxa ka dhacaan. Walaalo cararo lugaha wax ka dayo u tago, hal habeenaad laabtiisa soo gasho, jacaylkiisa dhan baad ilaabaysaa.
Gabadh weyn markay noqotay aan kaa dhex galo.
Ku soco.
Wallaahi Faadma bay horta way fiican tahay labada qof haddii si walba ay juhdi isku geliyaan marun bay helaan, inkastoo dee qadartii Allana meel taalo.
Mm.
Saa ninka markay uga timi aan uga imaaday Turki baan imiday.
Mm. Waa.
Turki markaan imiday.
Turkiyaaba Turkiyaaba tagtayba.
Turki baan tegay, haa.
Oh my God. Xamarna tegi.
Turki markaan imiday, may, Xamar ma tegin, dhegeyso.
Mm. Dee soo martay Tur.
Turki baan imiday.
Hee.
Turki markaan imiday, isaguna xaggaa iyo wuxuu tegay meeshan Nairobi miyay ahayd, laymanka iyo
Mm.
Nairobi ha.
Haa.
waxaa lagu sigo ayuu tegay.
Nairobi ha.
Haa. Waa.
Bacdeen Turki markaan muddo joogay ayaan doonay in aan wadankii iskaga laabto.
Waa.
Waxaan doonay in aan, maxaa la dhahdaa, xaggaa iyo aan u baxo Kenya, meesha uu joogo aan tago. Waan u sheegay, waxaan ku idhi halkaasaan imaanayaa,
Waa. Mhm.
inaan ku arkaanaan rabaa.
Waa.
Deeto wuxuu igu dhahay haddii aad rabto, Asma, inaad halkaa timaado, waxa igu
Nigu-
Haa.
balana inta aad joogto waxa kharash kugu baxaya iyo kharashkaad wadankaaga ku tegi lahayd horta inaan anigu lambar one aan mas'uuliyadda madaxa saarto.
Mm. Waa.
Lambar two-na waan ku faraxsanahayoo dee qofaan intaasoo dhan la hadlayay la hadlayay la hadlayay la hadlayay oo sawir iyo cod mooyaane weli aanan dhaaragtoo aragbe ayaa tahay.
Mm. Waa.
Bacdeen aduu imay suurto gelin in aan wadankii u laabto. Xagga iyo tahriib baan soo galay.
Mhm.
Yurub baan haddana soo galay, Greek baan soo galay, Yurub baan sidii ku imiday.
Mhm. Waa.
Ilaa hadda isagu koley, maxaa la dhahaa, wuxuu doonayaa inuu xagga iyo Maraykanka aado.
Mhm.
Leyniya waxbuu u fadhiyaa. Haddii uu xaggaa aado,
Waa. Haa.
waxaan ku dhahay haddaad xagga aado in uun ma jeceshahay inaan is aragno.
Haye.
Koley waddanka haddaan tago waqti iyo dee waxaa imaanaya buu dhahay, maxaa la dhahdaa, mashquul.
Mm.
Laakiinse waxaan rajeynaya in haddii Ilaahay inoo qadaraan waqti uun is aragno.
Maad ismehersataan inuu soo
Ma dhadhaabo culus baa ina kala dhex taallo. Faadumoy, waa heesta halkaa, ma dhadhaabo culus baa ina kala dhex taallo. Hees baa jirta.
Alla geeridaayey
Haa. Miyaad soo
Okay.
halkamaad ku noolayd, ma dhadhaaba culusba ina kala dhex yaalo, soo dhaafi laadahay, soo dhaafi laadahay, Cabdiquraxoo.
Kaas amaamaanle. Laakiin su'aal baa meesha ku jirta, Faadumoy, oo hadalka meesha aan kala dhex baxay.
Haye. Haye. Shaashadda xidha 200 aan idiin fure.
Een,
Aad ku soo jaftaan samuurada.
gabadha gabadha way ka go'an tahay, laakiin wiilka xaggiisa waxaad moodaa inuu culays fara badan ka jiro aad u weyn.
Ah, tiim adkaati baa taana loo dhiibayaa.
Waa.
Tiim adkaati u dhiib markaxo.
Waa gartay.
Ma gabadhaan daacad ahayn mise wiilka ayaan daacad ahayn?
Hay, ku soco.
Gabadhu markay Yurub timi sharci ma heshay mise weli waa sharci sugi?
May, weli waa sharci sugay, laakiinse waxay ka rajo weyntahay hadday sharci hesho ay isla maanta u dambeysay, aan isla maanta u dambeysay aan ku lahaa. Maanta waxaa dhacday inuu kelmad igu soo tuuro anigoo la hadlay, igu dhahdo, maxaa la dhahdaa, farxaddaada way kuu dhammaystirmatay.
Waa.
Aan ku uhi farxaddaydu may ii dhammaystirminoo weli adigaanan dhaayaha ku saarin.
Waa.
Xataa hadday ifan dhacday in la i guursado, waa in aan mar uun aan dhaayaha kusoo saara oo kusoo arkaa.
Waa. Waa.
Marka wiilkaas koley anigu ilaa hadda anigoo afar caruura haysta iyo anigoon waxbaba haysanoo dee inan yaro ciyaala ah, ilaa abtinow sidii aan waqtigaan u jeclaayaan haddana u jeclahay, laakiinse isagu weli guur iskumu dayin. Waxaan jecelahay haddii uu guursado inuu xataa miyarada iga dhigo. Ma u qalma inuu miyarada iga dhigo mise uma qalma inuu miyaryo min weyn midnaba iga dhigo? U fur commentiga dee.
Waxaa uga hadhay 200. Anigu xitaa waan la garaacay. Wax yar baa uga hadhay. 200 bay xidhayaan. 200 xidhaan idiin furay asxaabe. Inantaas waxaan odhan lahaa mid, inankana waxaan odhan lahaa mid.
Ma dhamaato horta sheekada? Faadimo, u kaadi. Faadimo, u kaadi.
Haa.
U kaadi.
Haa. Sheekadu way dhamaatay.
Sheekada ma dhamaato? Okay.
Haa, Cabdicadde sheekadiisu way dhamaatay.
Faadimo, ku soco.
Waan idiin dedejiyey, soo maaha?
Inanta mid Inanta.